Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan injineerada iyo ardayda, soo dhawaada insha Allah. Class-keenii shalay waxaynu uga tagnay halkan annagoo sameynay grid lineskeena iyo tiradii oo layoutiga u baahnayn inaynu ku shaqeyno aynu gelinay. Uu saa inoogu soo baxay shaashadeenii oo ahayd 3D viewgeena iyo 2D viewgeena. Insha Allah maanta waxaynu sameynaynaa hawsheenii hore u galaynaa kadib casharadii hore ama koorsigii hore saa kusoo aragteen basic ahaa intaan oo tool menuga waa inaan intaan ku shaqeyn doono insha Allah. Wax badan oo badanna koorsigaas aan kusoo sheegnay. Insha Allah maanta horey ugu sii soconaynaa. Waxaa waaye classkeenii maanta waxaynu ka bilaabi doonaa sidii kii hore, shaqadii hore isku mid ay tahay. Wuxuu noqon doonaa maanta define waxa la dhahayo, saa u define gareyno library. Like micnaha waxaan u baahannahay sheeyo inaan keensano si aynu uga shaqeyno meeshani site engineerkeeni, like sitekeeni aan u geysano si aynu uga shaqeyno. So marka materialkaas aynu abuureynaa maanta aynu ku shaqeyn lahayn, kadib aynu meeshii sitekeeni geynaynaa, aynu kusii shaqeysanaynaa insha Allah. Materialkeeni aan soo dooranaynaa. So saa usoo doorano, waxaynu niri kii hore saa usoo shaqeynay, define aad tegeysaa. Define kadib material aa leedahay. Material markaad tagto, material markaa saas u tagto, waxaad leedahay intaasoo material oo loogu shaqeeyaa jiro. Mid waa modify, mid waa add copy oo midna waa add new material. So new material aa u baahana inaynu create gareyno, inaynu abuurno, saynu annaga mid cusub ama project cusub inaynu ku shaqeynayno say u ogaano, saanu u ogaano alaab cusub aa u baahana. So alaabteeni cusub halkaan aan kaga soo darsanayna. Waxaan leenahay add new material. Add new material markaan dhahno, saa projectigeeni aynu kusoo dooranay halkan uu noo ahaa Indian aynu ku shaqeynaynay. Marka Indiankeeni aan usoo laabanaynaa, waxaan leenahay halkan regionkeena waa India waaye. Material typekeena oo hadda aan ku shaqeynayno meeshaan wuxuu inoo noqonayaa concrete. Concrete waa Indian, asaga automatically kuu save gareeyey. Halkan haddaayay markaa soo save gareynaynay ama work preferencegeenii classkeenii hore aan kusoo shaqeynaynay, waxaan niri M30 waxaan u isticmaali doonaa beam iyo slab aan u isticmaali doonaa. M14 waxaan u isticmaali doonaa columns aan u isticmaali doonaa. So saa marka hadda wuxuu inoo taagan yahay M30. M30 geenii noo sameeyaan leenahay, waa u baahannahay, shaqadeenii koowaad waaye. Markaa saas okay usoo dhahday, halkaan ku keenayo, waxba dhibaataa malaha. Halkaan okay aska leedahay. Waxaa waaye intaas automatically waxaa softwareka u isticmaalay siday ka mid tahay, asagaa kaaga shaqeyn doona. Mid kaloo aan kusoo darsanayno wuxuu ahaa intii uu inoo save gareysan yahay halkaan keliya waxaan ka dhiganaynaa, aan dooranaynaa M40, aan ka dooranaynaa columnkii aan u isticmaali doonaa insha Allah. M40 aan niri, okay aan niri. Marka M40 waa inoo column, halkaana beam iyo slab inoo yahay M30 geen. Haddana waxaa u baahan nahay inaan kusoo darsano, maadaama shubkii aan keensanay reinforcement aan sameynayno. Reinforcement waxaa lagu magacaabaa niri shubkii oo la qasay oo lagu daray, maxaa la yirahdaa, birtii lagu daray, markaasaa reinforcement structure la dhihi karaa. So saa reinforcement u sameyno, steel aan u baahannahay. Haddeer Indian uu inoo yahay steelkeen, markaan isticmaali doono Indian inoo yahay. Material keliya bedeli doonaa. Materialkeen wuxuu inoo noqon doonaa rebar instead of steel. Wuxuu ku save gareynayaa rebar, waa isku magaciyoon. Indian uu inoo yahay steelkeenu isticmaali doono. Halkan maxaynu kusoo qaadanay classkeenii hore? Steelkeenu wuxuu inoo noqon doonaa niri 500 newton per mm square aan ka dhiganayna. So marka 500 newton per mm keeni imaanaynaa, high yield strength gradekeena wuxuu inoo noqon doonaa 5 newton, 500 newton per mm square. Okay aan leenahay. Halkan waxba ka bedeli mayno, rebar uu inoo yahay. Okay aan leenahay. Marka waxba dhibaataa ma lahan. Okay aan sii leenahay. Materialkeeni waa create gareysanaan leenahay, waa abuuranay, mid cusub aan samaysan. So marka maxaa xiga oo materialkaaga markaa library u samaystaa? Inaad materialkii keensato. Marka materialkiisa u keensanaysaa, aa ugu shaqaysanaysaa, column aa uga dhiganaysaa, aa beam aa uga dhiganaysaa, slab uga dhigan doontaa. Saa uga dhigatid ayagana waxaa imaan doontaa isla meeshii oo ahayd ay ku qoran tahay define. Definekii aa imaanaysaa. Define markaa saas u imaado, section property aad leedahay. Section property waxaa kasii dooranaysaa. Marka a lot of section property aa jiro. Anaga hadda maadaama concrete frame aan ku shaqeynayno, halkan keliya waxaa uga baahan doonaa frame section iyo slab section. So frame sectionken markaa soo dhamaysano oo beam iyo column aan kusoo sameyno, ayaynu slab section imaanaynaa insha Allah. Intaasa waxaa laisku dhahaa concrete frame. Marka frame waxaa waaye frame sectionkeena imaanay. A lot of frame section ah halkan ku jiro oo almost create gareysan oo micnaha abuuran, hore loo isticmaalay. Annaga hadda waxaynu sameyn doonaa modify aan sameysan doonaa, mid cusub aan kusoo darsan doonaa.
Add new property aan dhihi karnaa oo sidii hore aan usoo sheegnay classkeeni, mid cusub rectangle dooro, hadda kadib soo abuur, saas u gal rectangle. Marka adiga saas dhahdid, adigii hadda kuu samaysa waaye, ma rabnaan leenahay. Marka saa midkii oo originalka ahaa oo computerka ama software ku jiray dheh aan u micnaa u isticmaalno isagoo diyaarsan. Waxaan leenahay concrete beam iyo concrete column waaye, intaan kalena waa jiraan. Ama waa iska delete karnaa, delete property aan dhihi karnaa. Propertygeenu delete gareynana, shift aa qabanaysaa, control aa qabanaysaa, adoo controlkii hayo aa waxaa leedahay waxaa iga tagtaa keliya concrete beam and concrete column iyo intaas keliya iga tagaa leedahay, intaan kale iga delete. Marka waa delete labadan waa must, waxaa waaye automatically u save garaysan yihiin. Okay aan iska leenahay, wax dhibaataa nagu keeni maayaan. Concrete beamkeena waxaan leenahay marka modify inoo dheh, modify aan ka dhiganaynaa, modify show property aan leenahay. Concrete beamkeena halkaan maxaa kusoo dhahnay markaynu soo isticmaalaynay work preferencegeena? Concrete beamkeena sizekeena wuxuu inoo noqon doonaa 300. Meeshan 3000 maaha, waa 300 mm. Mar walba waa ilaawaa inaan bedelo. Depthigiis waxaan ka dhigan doonaa 300 mm, widthgiisin 500 mm. Softwarekeeni inoo soo celi, waxaa waaye 300. Beamkeeni waxaan ku magacaaban doonaa, yaan ilaabin, tiradii aan kusoo darsanay. Midkaan uu concrete beam almost create garaysan, magacaasa waxaan kusii darsan doonaa tiradii aan rabno inaan ku samaysano, sizekeenu rabno inaan ku isticmaalno beamkaas. Marka intuu aan leenahay 500 aan leenahay, 3000, 300 lagu dhuftay 500 lagu dhuftay. Marka halkaasaa imaanaysaa. Marka materialkii aad soo samaystaa daai library halkaan shubkii halkaana keensanaysaa. Marka beam maxaan ri aan isticmaali doonaa M30, M30geeni aan dooranaynaa. Marka depthigeeni imaanaynaa. Marka depthigeeni meeqa waa niri? 300 waa niri. Depthigeeni halkaan maxaa niri? 300 mm bes. Depthigeeni isagaa inoo bedelay marka 300 mm noo. Marka halkaan niri widthigeena, balaceena meeqeen ka dhiganaynaa? Balaceena 500 inooga dhigaan leenahay, 500 wuu inooga dhigay halkaas. Marka waxaa leedahay markaa halkaas sii marayso modify show rebar aa leedahay. Marka almost waxaa waaye haddaa mid cusub soo samayn lahayd inaad meeshaan doorato asagaa kugu khasbi lahaa, laakiin midkii hore u samaysnaa oo magacaabanaa keliya bedbedelinaa. Almost beam inuu maadaama beam uu inoo ahaa, beam automatically inoo yahay. Waxaa waaye beam markaynu joogno, marka waxaa u baahanaa inaanu kala bedelno keliya. Barkeen waxaa waaye high yield strength 500, halkan high yield strength 500, halkan kalo top barkeena, bottom barkeena iyo waxaan halkan designka typeka waxaa waaye marka designka aan joognaan kala bedbedeli doonaa iyo detailka markaa u baahannahay kala bedbedeli doonaa insha Allah. Okay aan leenahay. Marka waa save gareynaynaa. Beamkeeni saasuu inoogu create gareeyay ama noogu sameeyey, noogu abuuray. Okay aan sii leenahay. Marka waa beamkeeni saasuu ku imaaday. Marka maxaan ri u baahannahay oo kale? Column aa u baahannahay. So columnkeeni saa ugu baahannahay ama sidii hadaayay beamkii aan kusoo sameynaa ku sameynaynaa ama mid kale cusub aan kusoo darsanaa? Maykii sidii aan kusoo sameynaynaa, cause waxaa waaye markuu kan uu ku samaysan yahay isticmaalsa ayaa ka fiican mid cusub markaa kusoo darsanayso. Marka waxaan la sii leenahay modify show property aan leenahay. Isla meeshii aan maraynaa. Columnkeenii sizekii aan kasoo dhiganay meequu inoo ahaa aan leenahay, noo sheeg. Halkaan aan kusoo qornay waxaa waaye 600 lagu dhuftay 500 oo width ah. Isla meesha imaanaynaa. Marka waxaan leenahay 600 lagu dhuftay 500 aan leenahay. Marka waxaa waaye halkaana imaanaynaa. Mar walba tirada kore ayaa ka badan tirada hoose. Marka waxaa waaye 600, 600 aan halkaan ka dhiganaynaa iyo 500 oo widthgeeni inuu ahaan ka dhiganaynaa. Marka steelkeeni hadhowdii aan dooranaynaa. Marka waxaan leenahay modify inoo dheh. Modify markuu saas inoogu dhaho, waxa aan dooranay ama aan samaynayno waa maxay? Beam almost waa inoo samaysan yahay. Waxaan ka samaynayna ma circular ma columnkii wareegaha ama columnkii rectangle-ka ama rectangle waa rectangular waa inoo dooray. Keliya waxaynu bedelaynaa meeshaan ay ku qoran tahay high, maxaa la dhahaa, longitudinal bars oo rebarkeeni ah ayaa kala bedbedelaynaa keliya. Midka automatic aan ka bedelaynaa oo midkaan soo samaysanay aan ku bedelaynaa oo high strength oo ah 500 no ah, kaasaan ku bedelaynaa. Marka intaan oo kalena waxaan ri waxaa waaye clear coverkeena, waxaasoo dhan, longitudinal barkeena. Waxaa u baahanahay designka markii la gaaro hadhow aan kala bedbedeli doonaa, dhib malaha insha Allah. Hadda analyzekii aan ka gudubno. Marka saas maxaynu ku sameynay columnkeeni. Asigana waxaan leenahay okay aan leenahay. Maxaa saas ku dhameynay column iyo beam. Okay inoo dhe. Marka inoo save gareeyaan leenahay. Muxuu inoo save gariyay hadda? Column iyo beam aan sameysanay. Maxaynu rabnaa oo material frame sectionkeena ka maqan? Slab ka maqan. Isla meeshii marka section property aan imaanaynaa, waxaan leenahay slab section inoo door.
Slab sectionkii sidii column beam uu hore uu soo ahaa, midkan oo plank one ah iyo slab one uu leeyahay. Marka asigana sidii kii hore oo kale add new property aad dhihi kartaa, slab cusub slab two kugu magacaabaya, magaca waa iska bedeli karta, wax dhibaataa ma lahan. Iyo sidii un processkii uu maraya. May marabnaan leena kan noo samaysan ama kan oo adiga aad samaysay software noo bedelaan leenahay. Marka asagaa modify leenahay. Modify markaa dhahno, tirada aan rabno slabkeeni aan kusoo magacaabanay maxay ahayd? Waxay ahayd 150 mm ahayd. 150 mm keeni ayaynu waxaynu ku darsanaynaa halkan slab one kiina ah 150 ku darsanaynaa si uu nooga magacaabo kaynu rabnay. Marka materialkeena u isticmaalina waa maxay? Slabkeena M30 waayaan, beamki isaga saas u isticmaalnaa. Shelving waaye, waxaan wax inaad wax ka bedesho uma baahna. Meeshaan 200 ay ku tahay mm-ka ayaan 150 ka dhigaynaa keliya. Anaga thicknesskeena waa noo yaryahay, wuu ka yaryahay kan uu asiga samaystay. Marka okay aan leenahay. Marka wuxuu saas inoogu soo dhameeyey beam iyo column iyo slab ayuu saas inoogu soo dhameeyey. Marka maxaynu u baahannahay? Beam iyo column iyo slab aaynu soo sameynay inaynu draw gareyno. So saynu u draw gareyno ama aynu sameyno, qofkii classkii hore ama maxaa la yirahdaa koorsigii hore kusoo qaatay, koorsigii hore qofkii kasoo gudbay wuu fahmi karaa qaabka loo draw gareeyo oo maxaa la yirahdaa beam iyo columnkaagii grid linekan loogu bedeshto wuu fahmi karaa. So waxaan idinku daynayaa maanta inaad adinka soo draw gareysaan ama adinka aad soo samaysaan. Anigana classka dambe oo xiga beri aan ku sameyn doonaa, anoo sameynaya idin tusi doonaa. Adinkoo soo sameeyey un beri kan dambena aan isla imaana insha Allah. Classkan classka xiga inoo balana.